Xukuumadda Somalilan iyo dowladda Finland iyo hay-adda IOM ayaa daafuray wejiga afraad ee mashruuca lagu horumarinayo tayada caafimaadka ee Somalilan. Waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Barnaamijkani oo ay si wada jira isaga kaashanayaan Somalilan iyo dowladda Finland, islamarkaasina ay fulinayso hay-adda IOM, ayaa wejigiisii afraad si rasmiya loo daahfuray. Waxaana mashruucani loogu talagalay in lagu tayeeyo islamarkaasina kor loogu qaado xaaladda caafimaadka ee Somalilan. Munaasabadii lagu daahfurayey mashruucani waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somalilan Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, wasiiru duulaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Mixile Boqore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Kayse, safiirka dalka Finland u fadhiida dalka Kenya gabadha lagu magacaabo Tarja Fernandes, iyo sidoo kale madaxda hay-adda IOM xafiiskeeda magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintii ka hadlay ay dhammaantood soo dhoweeyeen mashruucani, iyaga oo farta ku fiiqay ahmiyadda weyn ee uu leeyahay tayeynta iyo koruqaalidda caafimaadka Somalilan.
Waxaan runtii waa mashruuc aan odhan karo qof very smart ah ayaa ka fakiray in Vinson mashruucan la yidhaha ayna dowladda Finland inagu caawisay. Waxa weeyaan, awal hore waxaa dhakhaatiirtiina dabadda joogtay in waddanka lagu soo celiyo si ay wax u taraan dadkooda, ay dib ugu soo noqdaan waddanka. Had iyo jeer dhakhaatiirtii professionalka ahayd ee naga tagtay Yurub, annagaa joognay, in badan ma shaqeeyaan, ama shahaadooyinka ha lagu caaliqo ama xaggii luqaddu ha xanibto, wax fara badan baa barrier fara badan baa jira. Marka waxaa aada wax loogu mahadiyaa maadaama aynu helnay dowlad inaga caawisa oo dowladaha weliba Scandinavianka ka mid ah.
Sidaad ula socotaan, mashruucani waa mashruuc muddo soo socday ilaa 2008-dii. Wuxuu dhab u abbaaray oo si toosa u abbaaray baahidii taallay iyo dadkii doonayey, muwaadiniinta ahaa ee qurbajoogga ahaa ee doonayey inay dalkooda wax taraan, dadkooda wax taraan, ay laxajaalla kaga jirtay ee ay dani kaga jirtay iyuu dhiirigeliyey. Sidii buu u socdaa. Iminka qaybtii ama wejigii afraad iyaa maanta inoo furmaya oo 4.5 milyan euro. Haddaan in yar idinka iniq yar idinka sheego budgetkaas, 4-tii sannadood ee ugu dambeeyey marka Somalilan iyo Puntland laysku daro iyo intan phase-kan cusub ee la bilaabayo, phase-kan cusub baa badan oo resourceska aynu haysana.
Runtii laba qodob un baan isu taagay inaan halkan ka idhaahdo. Marka koowaad inaan soo dhoweeyo mashruuca, mar labaadkana u mahadnaqo ciddii na siisay mashruucan. Runtii aad baan ugu dhuun daloolo in muddo horaan la socon jiray, mar aan ahaan jiray wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Runtii aan la odhan jiray maaragtay MIDA Quests, ujeedadiisuna ahayd guud ahaan Africa markaad eegto aqoontu way ka haajirtaa ama way ka tagtaayo, waxa ku dhaca wax la yidhaahdo brain drain ama maskaxdaa ka guurtaa. Marka mashruuca ujeedadiisu waxay maskaxda dib loogu soo celiya Africa, brain redrain. Marka runtii waa mashruuc aad u qiimo badan markaad saa u eegto.
Somaliland has matured. You have your capacities developed. You know what's good for you, and you have ability also to guide the future forward.
Ugu dambayntiina Siciid Guuleed oo ka tirsan hay-adda IOM iyo Maxamed Cumar oo ah madaxa xafiiska hay-adda IOM ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin kooban waxa ay ka bixiyeen mashruucani iyo muhiimaddiisa.
Waxaan maanta halkan ku qabannay gogoldhiggii amaba furitaankii mashruuc muddoba soo socday, laga soo bilaabo ilaa sanadkii 2009-ka, oo soo maray wejiyo kala duwan, oo maanta aanu u gogol macnaha u daahfurnay wejigii afraad ee mashruucaas ama phase 4. Mashruucan waa mashruuc caafimaad ku saabsan. Waxaa lacageeya amaba invest ahaan, dhaqaale ahaan ku deeqay waa dowladda Finland, oo ilaa 7-dii sano u dambeysay mashruucan soo caawinaysay. Haddana waxaa loo gudbay wejigiisii afraad, oo ujeeddadu tahay in hadda loo gudbo gobollada waddanka, maadaama markii hore uu ka shaqaynayo caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan, Hargeysa.
Mahad celinaya un anigu dowladda Finland iyo Dhammaan madaxda dowladda Somaliland waxaan u mahad celinayaa Mirka Siciid Guuleed oo ka yimid Nairobi iyo Finland si mashruucan u wadaan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.